Kadib geeridii Ibraahim Ra'iisi, madaxweynihii hore ee Iiraan, kaasoo ku dhintay shil diyaaradeed horaantii isbuucan, Maxamed Muqbar Deysful, ku-xigeenkiisii koowaad, ayaa la wareegaya xafiiska madaxweynaha dalka sida caadiga ah, isagoo sii hayn doona mas-uuliyadda madaxtinimo ilaa inta ay ka dhacayso doorashada dalkaas. Haddaba maxaa ka naqaanaa maalqabeenkan dhowrka jeer lagu tilmaamay inuu yahay bahal ganacsi? Waxa uu xilkan hayn doonaa muddo 2 bilood ah sida uu qabo dastuurka Iiraan. Doorashada madaxtinimo ee Iiraan ayaa la qaban doonaa 50-ka maalmood ee soo socota gudaheed, sida ku cad qodobka 131aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Haddii uu geeriyoodo madaxweynaha dalka ku-xigeenkiisii koowaad, isaga oo ogolaasho ka helaya hoggaanka sare, wuxuu la wareegayaa awoodda iyo mas-uuliyadda madaxweynaha. Guddoomiyaha golaha wakiilada iyo madaxa garsoorka iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad waxaa ku waajib ah inay diyaariyaan madaxweyne cusub oo lagu soo dooranayo ugu badnaan 50 maalmood gudahood. Ka hor inta uusan noqon ku-xigeenka koowaad ee Ibraahim Ra'iisi, Maxamed Muqbar Deysful waxa uu muddo 15 sano ahaa madaxa shaqaalaha fulinta ee xarunta Farmaan Imaam oo ka mid ah kooxaha dhaqaale ahaan ugu qanisan Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Xaruntan ayaa si toos ah u hoos timaada hogaamiyaha sare ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxa uu noqday madaxweyne ku-xigeenka isagoo la tartamaya rag kale oo caan ah oo ku jiray safka hore ee tartanka. Maxamed Muqbar Desfuul waxa uu dhashay bishii Juun sannadkii 1955-tii. Qoyskiisu waxay ahaayeen kuwo ahludiin ah. Aabiis Sheekh Cabaas Muqbir waxa uu ahaa daaci iyo wadaaddiimeed dadka waaniya, marna waxa uu ahaa imaamka ku-meelgaarka ah ee Desfuul. Maxamed Muqbir wuxuu waxbarashadiisii dugsiga hoose iyo sare ku qaatay Desfuul iyo Ahfaas, sida ay qoreen warbaahinta Iiraan. Wuxuuna shahaadada koowaad ee jaamacadda ka qaatay injineernimada korontada, halka shahaadada mastarka uu ka qaatay maamulka. Waxaa kaloo uu shahaado ka qaatay cilmiga maamulka iyo qorsheynta dhaqaalaha. Sidoo kale shahaadada doctorateska ayuu ka qaatay sharciga caalamiga ah. Lama hayo xog badan oo ku saabsan ninkan ka hor bilowgii dhaqdhaqaaqii kacaankii Iiraan, balse waxaa la sheegay inuu xubin ka ahaa kooxda Khuzestan oo ah koox ka soo horjeeday dowladdii Bahlaabi, sida lagu daabacay wargeyska Hamamahin. Kadib markii la asaasay ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ee loo yaqaanay IRGC qaybtooda Khuzestan, waxaa loo magacaabay sargaalka caafimaadka ee Desfuul ee ciidanka IRGC, wuxuuna xilkan hayay sannadihii ay socdeen dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq. Dhammaadkii dagaalkaas kadib, Maxamed Muqbir wuxuu noqday maamulaha shirkadda isgaarsiinta ee Desfuul, wuxuuna sidoo kale ahaa guddoomiye ku-xigeenka Khuzestan in muddo ah. Intaa kadib waxa uu aaday Tehraan inta uu madaxweynaha ahaa Maxamed Farsandeh, kadibna waxa uu qayb ka noqday hay-ad lagu magacaabo Mustafa Fan Foundation, isagoo jagooyin muhiim ah ka qabtay. Xilalka kale uu qabtay Maxamed Muqbir waxaa ka mid ah inuu soo noqday guddoomiyaha guddiga maamulka ee bankiga Sina, kaas oo ka hoos shaqayn jiray hay-adda Mustafa Fan Foundation. Bishii Juun sannadkii 2021-kii, waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka markii ay cunaqabateyn ku soo rogtay xarunta fulinta ee Farman Imaam iyo madaxii xilligaas Maxamed Muqbir, waxay ku tilmaamtay bahal ganacsi. Waxaa jira qiyaaso kala duwan oo ku saabsan hantida xarunta taliska sare. Sannadkii 2013-kii, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa warbixin baaritaan ah ku sheegtay in xarunta fulinta ay tahay boqortooyo dhaqaale oo weyn, waxayna ku qiyaastay qiimaha hantideeda wakhtigaas ilaa iyo 95 bilyan oo dollar. Waxaa magaca Maxamed Muqbar uu ka soo muuqday warbaahinta sannadihii u dambeeyey uu ka shaqaynayay xarunta iyo markii uu dilaacay xanuunka corona, iyadoo xaruntu ahayd mashruuca wax soo saarka talaalka gudaha ee COVID-19. Ugu dambeyn, Maxamed Muqbir ayaa ku guulaystay tartankii jagada madaxweyne ku-xigeenka koowaad oo ay aadka u baadigoobayeen magacyo aad loo yaqaano sida Saciid Jaliili, waxaana jagadan loo magacaabay 17-kii Agosto, 5 maalmood kadib markii xilka uu ka tegey Ibraahim Ra'iisi.